Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, subax wanaagsan. Waa Axad, 22-ka bisha Juun, sanadka 2025. Kusoo dhawaada warbixino taxanayaal ah. Warbixintii ugu horreysay oo ka hadlaysa weerar waa berigii saaka ay Maraykanku ku qaaday gudaha Iiraan, kaasoo noqonaya weerarkii ugu horreeyay ee Maraykanku si toosa uga fulinayo xarumaha nukleerka ee Iiraan. Warbixintan ku guda jirna ayaad heli doontaan wax kasta oo ilaa hadda laga sheegay amaba kasoo baxay weerarku Maraykanku ka geystay gudaha Iiraan. Balse intaana guda gelin, waxaan ka codsan inaad kusoo biirtay kanaalkan YouTube Imaan Jaamac oo maalin kasta ku siinaya macluumaadka ugu dambeeya caalamka isla xilliga ay dhacayaan. Mar kalese soo dhawaada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si rasmi u shaacay inay ciidamada Maraykanka ay fuliyeen weerar hawada ah oo uu ku tilmaamay in si guula loogu qaaday saddex xarumood oo nukleerka oo ku yaala gudaha Iiraan. Goobaha la beegsada ayuu Trump wuxuu ku sheegay inay kala yihiin xarunta ugu muhiimsan ee nukleerka ee Fordow iyo xarunta kale Natanz iyo Isfahan. Weerarkan ayaa dhacay saacadoon kadib markii diyaaradaha nooca qarsoon ee B-2 ee Maraykanka ay ka duuleen saldhig ku yaala gudaha Maraykanka, iyagoo u gudbay badweynta Basifiga kuna wajahnaa weerarka hadda ay fuliyeen ee Iiraan. Trump wuxuu yidhi, "Fordow waa ay burburtay." Trump wuxuu sheegay in xarunta ugu weyn ee nukleerka Iiraan ee Fordow si buuxda loogu riday bambooyin culus, isagoo carabka ku adkeeyay in xaruntaasi hadda aysan jirin. Wuxuu sidoo kale sheegay in dhammaan diyaaradaha Maraykanka ay ka baxeen hawada Iiraan. "Ma jiro ciidan kale oo dunida ka jira oo samayn kara howlgal sidan oo kale ah," ayuu yidhi Trump, isagoo intaa ku daray, "Hadda waa waqtigii nabadda." Wuxuu sidoo kale Iiraan ugu baaqay inay hadda aqbasho in lasoo afjiro dagaalka. Weerarka lagu fuliyey diyaaradaha B-2. Sarkaal Maraykan ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in diyaaradda B-2 loo adeegsaday weerarka lagu qaaday xarumaha nukleerka Iiraan. Sidoo kale, wargeyska Maraykanka kasoo baxa ee New York Times oo soo xiganaya sarkaal sare oo ka tirsan waaxda Maraykanka ee Pentagonka waxa uu xaqiijiyey in weerarka lagu qaaday Fordow ay fuliyeen diyaaradaha qarsoon ee awooddu leh inay qaadaan bambooyinka culus ee dhulka hoos gala. Israel waa loo sheegay weerarka kahor. Bogga wararka ee Axios ayaa soo xigtay sarkaal sare oo Israa'iili ah oo u sheegay in maamulka Trump ay si hordhaca ugu wargelin Israel weerarka ay ka fuliyeen gudaha Iiraan. Dhanka kale, telefishinka NBC ayaa sheegay in labada guddoomiye ee aqalka wakiilada Maraykanka iyo golaha sanadka warbixin laga siiyey weerarka lagu qaaday Iiraan. Go-aanka Trump iyo xogaha hoose. Trump ayaa horey u sheegay in waqtiga keliya uu sheegi doono haddii Iiraan ay ka faa'iideysan doonto fursadda labada toddobaad ee uu horey u siiyey si ay ugu soo laabato wadahadalada nukleerka. Hadalka Trump ayaa yimid kadib kulan uu la yeeshay golaha amniga qaranka ee Maraykanka, kulankaasoo ka dhacay Aqalka Cad, kaasoo dooda adag ay Trump iyo kooxdiisa amniga ay ku yeesheen qolka loogu yeero qolka qaaska ama qolka xaaladaha degdega ah, si loo qiimeeyo suurtagalnimada weerar militari oo Maraykanku ku qaadi karo Iiraan. New York Times waxay sidoo kale kasoo xigtay sarkaal Israa'iili inuu u sheegay in inkastoo Maraykanku uusan si rasmi ugu dhawaaqin inuu dagaalka ku biirayo, haddana rajada ugu badan ay tahay in Maraykanku si toosa ugu lug yeesho dagaalka maalmaha soo socda, taas oo ugu dambeyntii Axadda saaka la arkay in diyaaradaha Maraykanka ee B-2 ay gudaha u galeen hawada Iiraan, islamarkaana ay duqeymo culus ka geysteen xarumaha nukleerka ee Iiraan, iyadoo Trump uu ku faanayo ama uu si hordhaca u sheegay in weeraradaasi ay si guulla ku dhammaadeen. Xaruntii ugu weyneed ee Fordow, oo xarun ku taala buur hoosteeda oo ilaa iyo 90 mitir dhulka hoos u qadan, inuu hadda ku sheegay mid burburtay oo aan mar dambe la isweydiin doonin. Saraakiisha Israel oo codsaday inaan magacooda la sheegin sababo amni dartood waxa ay horey u sheegeen in labadii maalmood ee ugu dambeeyey kulmo ay la yeesheen dhigooda Maraykanka ay ka heleen fahama in Washington ay ku socoto wadada dagaalka, islamarkaana ay durbo bilaabayaan diyaargarow. Warbixin kale oo New York Times oo qortay ayaa lagu sheegay in Maraykanka iyo Israel ay si wadajir uga wada hadleen suurtagalnimada weerar dhow oo Maraykanku ku qaaday Iiraan, iyadoo lagu salaynayo warbixino iskaashi oo labada dhinac dhex maray. Duulimaadka diyaaradda B-2. Isla waqtigaas, xog la helay habka la socodka diyaaradaha hawada ayaa muujiyay diyaaradda B-2 oo qaadi karta bambooyinka culus ee miisaankoodu gaarayo 30,000 oo roodal ay ka haadeen saldhigga gobolka Missouri ee Maraykanka. Inkastoon si cad markaa loo sheegin halkay ku wajahnayeen, haddana fariimo laga helay la socodka hawada ayaa muujinaya in mid ka mid a diyaaradahaasi ay kusii socotay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay jasiiradda badweynta Hindiya ku taalla. Diyaaradda B-2 ayaa horey ugu jirtay howlgala Maraykanku ku beegsanayay saldhigyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo goobaha lagu tuuro gantaalada Xuutiyiinta, taasoo ka dhigaysa weeraradii ugu horreeyay diyaaraddan ay ka fuliso gudaha Bariga Dhexe, waxayna markaa la eegatay xarumo lagu sheegay inay gantaalada ku kaydiyaan kooxda Xuutiyiinta Yemen, markaasoo isla jasiiradda hadda la filayo in diyaaradahan ay ka weerareen Iiraan ay ka kacday, taasoo ah Diego Garcia iyo saldhig kale oo gudaha Maraykanka ku yaala tan iyo markii ay bilaabeen weerarada. Xaaladda jasiiraddan. Warbixin ay qortay The Times oo Ingiriis ka soo baxda ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanka ay si madax bannaan uga bilaabi karaan weeraro military saldhigaas kadib ogolaansho rasmiga oo ay ka heshay Ingiriiska.
Kadib ogolaansho rasmi ah oo Maraykanku ka helay Ingiriiska oo jasiiradan ku taala badweynta Hindiya, ugu yaraan 2000 oo kilomitirna ku toosan Iiraan, ay tahay dhul uu Ingiriisku leeyahay oo meel ka baxsan Ingiriiska ku taalla. Haddaba maxaa ka dhalan kara inuu hadda Maraykanku si toosa dagaalka Iiraan ugu lug yeeshay, islamarkaana weeraro burburina uu ka geystay xarumaha nukleerka ee Iiraan? Weerarku Maraykanku ku qaaday saaka xarumaha ugu muhiimsan ee nukleerka Iiraan, gaar ahaana xarunta Fordow oo ahayd xarunta ugu sirta badan ee dhulka hoostiisa ku taalla, waxay calaamad u tahay isbeddel istaraatiiji oo dhanka Maraykanka. Wuxuu meesha ka saarayaa istaraatiijiyadii diblomaasiyadda ee muddada dheer lagu qancinayay Iiraan, waxaana duulaankan uu faro u noqon karaa marxalad dagaal oo rasmi ah oo u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Maxaa laga filan karaa Iiraan? Iiraan waxay awood u leedahay inay si toosa u beegsato saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla Ciraaq, Siiriya, Qatar ilaa Baxrayn. Waxaa suuragala inay adeegsato xulafadeeda gobolka sida Xuutiyiinta Yemen ama Xisbullahda Lubnaan. Iiraan waxay horey ugu hanjabtay in haddii ay la kulanto weerar toosa ay xanami doonto marinka Hormuz, halkaa ay maraan in ka badan 20% shidaalka caalamka. Iiraan waa awood weyn oo dhinaca weerarada internetka, waxayna beegsan kartaa kaabayaasha tamarta iyo amniga Maraykanka ama saaxiibadiis. Iiraan waxay dooran kartaa wadada ay ku dedejin karto barnaamijka nukleerka, iyadoo xitaa laga yaabo inay sacad u shaacayso inay doonayso inay hesho hub nukleera. Maxaa dagaalka hadda wejiga kala yeeshay ka dhigi kara mid baaha? Haddii Iiraan ay si toosa u weerarto danaha Maraykanka ama Israel, waxay si weyn u kordhinaysaa suurtagalnimada dagaal baaxad leh oo u dhexeeya saddexda quwadood. Sidoo kale, haddii Xisbullah ama Xuutiyiintu ay si firfircoon u galaan dagaalka, waxaa dagaalku ku fidi karaa guud ahaan Bariga Dhexe, iyadoo Sabtidii shalay un ahayd markii Xuutiyiintu ay si rasmiya u shaaciyeen haddii uu Maraykanku ku biiro ama dulaan uu ku qaado gudaha Iiraan inay iyaguna weerari doonaan maraakiibta ganacsiga kuwa dagaalka ee Maraykanka jooga Badda Cas. Taasi sidoo kale waxay la micno tahay in Xuutiyiintu ay weeraro ka fulin karaan goobo ka mid ah Khaliijka, halkaas ay ku yaalaan saldhigyada Maraykanka. Dhibanaha koowaad ee dagaalkan ayaa la aaminsan yahay inay yihiin dalalka qaniga kuwa shidaalka, kuwaasoo la kulmi kara weeraro culus oo Iiraan uga yimaada ama Xuutiyiinta. Marxaladdu hadda waxay si dhaba u gashay meel ka duwan saacadihii ugu dambeeyey. Maraykankuna ku biiritaankiisa dagaalka waxay ahayd khad cas, iyadoo Iiraan ay ku hanjabtay in weerar kastoo Maraykanka kala kulanto inay taasi ka dhigan tahay inay weeraro waaweyn ku qaadi karto danaha Maraykanka, iyadoo shalay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacanka Iiraan uu si cad u sheegay in weerar ay ka geystaan saldhigyada Maraykanka ay ka fududahay weerarada ay ka wadaan gudaha Israel. Taasina waxay halis ku tahay dalalka Khaliijka ee inta badan martigeliya saldhigyada Maraykanka. Weerarka Maraykanka wuxuu Iiraan gelin karaa xaalad aan dooq kala lahayn, taas oo ah inuu kusoo jiiday dagaal laba, iyadoo cadaadisku kaga imaanayo gudaha Iiraan iyo baahida u qabtay inaysan u muuqan dal jilicsan oo isdhiibay. Jawaabta Iiraan waxay noqon doontaa mid go'aamisa haddii dagaalku uu ballaaran doono ama laga baaqsan karo. Laakiin hal arrin ayaa caddaatay: marxaladda diblomaasiyadeed ee barnaamijka nukleerka Iiraan waa ay dhammaatay, dagaal ayaana bilowday. Waxa uu ku xiran yahay hadba heerka uu gaarsiisan yahay khasaaraha Iiraan soo gaaray, walow Trump uu ku andacoonayo inay baabiyeen xaruntii ugu muhiimsaneed nukleerka Iiraan ee Fordow. Taasi haddii ay dhab noqoto, markaasi Iiraan dooq kale ma leh, waxaana arki karnaa gantaalada Iiraan oo gaari kara meel kasta oo Maraykanku ku sugan yahay. Dhinaca kale, horey waxaa weerar ka dhaca xarumaha nukleerka ka digay quwadaha kale ee Shiinaha iyo Ruushka, kuwaasoo sheegay inay Iiraan xaq u leedahay inay difaacdo xuquuqdeeda sharciga, isla markaana nukleerka Iiraan uu yahay mid nabadeed. Tani waxaa laga yaabaa inay sidoo kale xiisad rasmi ay dhaliso. Wax walbase waxay hadda hor yaalaan Iiraan. Iiraan ayaa hadda gacanta ku haysa furaha. Ma dagaalweyne ayuu gobolka aadi doonaa, mase Iiraan waxay aadi doontaa waddo kale? Saacadahayna soo aadan ayay kala caddaan doontaa taas, iyadoo Donald Trumpna uu sheegay saacada kadib inuu si rasmiya ula hadli doono dadweynaha Maraykanka iyo dunida, islamarkaana uu uga warbixin doono weerarka ay diyaaradaha Maraykanka ka fuliyeen gudaha Iiraan, kaasoo ku sheegay inuu yahay weerar taariikhi ah oo taariikh u ah Maraykanka, Israel iyo dunida, islamarkaana meeshii ka saaray waxa ugu yeeray dhammaan isku dayadii ay nuclear ku heli kartay Iiraan. Taasi waa waxaynu uga baahnay inaan saacado siino, kadibna hadduu Eebbe idmo warbixinadan xiga ayaad ku heli doontaan falanqaynta wax kasta oo ku saabsan weerarkan si joogta halkan kanaalkan YouTube ee Imaan Jaamacad uga heli kartid. Intaynu warbixinadaasi ku kulmayna, hadduu Eebbe idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaan Allah.